Bada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo tilmaamay in muddadii 5ta sano ee lasoo dhaafay howlihii kala duwanaaya la qabtay qaybta dulsaarnimada Etoobiya oo ahayd 27 milyan, waqti xaadirkan tiro ahaan la gaarsiiyey 3.9% ama 9 milyan oo qofa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo carabaabay natiijooyinka wacan ee laga gaaray dib u habeynta dhanka dhaqaalaha ayaa tilmaamay in dhaqaalaha sanadkan uu kordhayo 8.4%. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin haynaa weeraro Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warrami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in dadaalada ama howlaha kala duwan ee ku aadan xoojinta ama sidii guud ahaanba loo dhisi lahaa nidaam dowladnimo oo xoogan waqti xaadirkan howlaha kala duwan ee la qabtay ka mid yihiin xiriirka dhanka iskaashiga ee guud ahaanba waqti xaadirkan ay leeyihiin qaybaha kala duwan ee dowlad deegaanada dalkan Etoobiya. Waxaa qabsoomay kulan uu soo agaasimay golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasoo guud ahaanba looga wada hadlayay laguna soo bandhigaya qoraal daraasadeedyo kala duwan oo ku aadan si xoojinta xiriirka iyo weliba dhanka iskaashiga ay leeyihiin dowlad deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya iyo weliba guud ahaanba dowladda federaalka, gaar ahaan xiriirka ku aadan dhanka wada shaqeynta, iskaashiga dhanka horumarka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee doorka laxaad kale ka qaadanayo dhismaha nidaamka dowladnimada xooggan ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Etoobiya EBC, ayaa dhinacyadii kala duwanaayo ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah waxqabadyada kala duwan ee sanadihii lasoo dhaafay ama gaar ahaanba 5tii sano ee lasoo dhaafay laga qabtay sidii guud ahaanba loo gaari lahaa isku filnaansho, meeshana looga saari lahaa dulsaarnimada. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo tilmaamay in muddo 5 sano ka hor qaybaha kala duwan ee shacabka ku tiirsan taageerada iyo weliba gargaarka ay tiradoodu ay gaaraysay 27 milyan oo qof, balse howlihii kala duwanaaya dowladda isbeddelka ay qabatay muddada 5ta sano ee guud ahaanba tiradaasi si weyn loo dhimay, iyada oo la gaarsiiyey 3.9%. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo tilmaamay inuu si weyn u aaminsan yahay in tiradaasi la gaarsiiyo eber, guud ahaanna meesha laga saaro dulsaarnimada, Itoobiyana ay noqoto mid siyaabo kala duwan iskugu filan ama dhinacyada kala duwan iskugu filan, shacabkeeduna ay yihiin kuwo ka baxa dulsaarnimada iyo weliba taageerada. Waqti xadirkan shacabku ay diyaar u yihiin in ay gebi ahaanba ay ka baxaan dulsaarnimadan, iyagoo sidoo kalena door laxaad le ka qaadanayo howlaha iyo weliba dadaalada kala duwan ee dowladdu ay ku dhisayso dhaqaalaha dalkan Etoobiya, kor ugu qaadayso qeybta wax soo saarka iyo weliba sidii guud ahaanba muwaadiniintu ay u noqon lahaayeen kuwa wax soo saar loo isku filan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in ama ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in Etoobiya waqti xaadirkan ay dadaal ku aadan ay wada dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba loo gaari lahaa yoolka ah in Etoobiya ay gebi ahaanba ay ka baxdo guud ahaanba ku tiirsanaanta, islamarkaana ay noqoto mid guud ahaanba iyadu isku tiirsan. Ra-iisul wasaaraha wareysigiisan ayaa waxa uu ku sheegay in ku tiirsanaantu ay tahay daciifnimo halisa oo guud ahaanba waqti xaadirkan Etoobiya ay dadaalo ballaan ugu jirto sidii gebi ahaanba ay uga bixi lahayd. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in guud ahaanba ku tiirsanaanta iyo weliba ku tiirsanaanta ay tahay mid guud ahaanba waqti xaadirkan Etoobiya ay si weyn ugu dadaashay sidii gebi ahaanba ay uga bixi lahayd.
Waxa uu sheegay in guud ahaanba Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba waqti xaadirkan dalkan Itoobiya oo howlo fiican ka qabtay howlaha kala duwan ee ku aadan sidii guud ahaanba Itoobiya u noqon lahayd mid isku filan, door laxaadlana ka qaadato dhaqaalaha guud ahaanba dunida. Gaar ahaana ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay guud ahaanba mowqif adag ay ka taagan tahay in guud ahaanba waqti xaadirkan qaybaha ka dowladda Itoobiya ama iyo weliba shacabka iyo weliba guud ahaanba dhinacyada badan ay noqdaan kuwa dhan walba guud ahaanba isku filan. Waxaana uu guud ahaanba uu tilmaamay, uu xusay in waqti xaadirkan doodaha kala duwan ee ku aadan ama doodaha kala duwan ee ku aadan dhanka waxqabadka waqti xaadirkan loo baahan yahay in lagu saleeyo xaqiiqada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in waqti xaadirkan laga shaqeynayo ama waqti xaadirkan uu yahay howlaha kala duwan ee dowladda Itoobiya ay ka qabatay kobaca dhaqaalaha iyo weliba in ay noqoto mid ka baxda dulsaarnaanta ay sahashay in Itoobiya ay waqti xaadirkan ay cod ku yeelato qeybaha kala duwan ee dunida. Waxaana uu tilmaamay in arrintan sii xoojinteeda looga baahan yahay cid walba in doorkeeda ay ka qaadato. Waxa uu sheegay in isbeddel la taaban karo lagu arkay howlihii ay dowladda iyo weliba shacabku ay qabteen gebi ahaanba sidii looga bixi lahaa gebi ahaanba dulsaarnimada, loona gaari lahaa isku filaasha dhanka cuntada. Waxa uu sheegay inay arrin fudud aysan ahayn in 23 milyan oo qof oo shacab ah laga saaray nidaamkii dulsaarka ama taageerada, iyadoo guud ahaana ay tahay mid waxyaabaha muujinaya soo kabashada Itoobiya, guusha la gaarayna ay tahay mid weyn. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale sharaxaadiisa ku sheegay in dowladdu ay ku dadaaleyso sidii Itoobiya gebi ahaanba looga saari lahaa nidaamka daryeelka dhowrista nidaamka daryeelka dhowrka sano gudahooda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa fariin u diray shacabka in ay sii wadaan taageerada ay bilaabeen si loo gaaro hadafka in meesha laga saaro nidaamka dulsaarnimada ama ku tiirsanaanta taageerada ama caawinta. Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Itoobiya EBC, ayaa waxa uu tilmaamay in natiijooyin wacan laga gaaray dib u habeynta kala duwan ee lagu sameeyey dhaqaalaha dalkan Itoobiya, iyadoo sanadkanna la filaya in kobaca dhaqaalaha dalkan Itoobiya uu koro 8.4%. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan nala daawadaa. Dib u habeynta dhaqaalaha guud ee dalka waxaa ka soo baxay natiijooyin wax ku ool ah, sidaa waxaa yidhi Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta. Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dalka, ayaa sheegay in dib u habeynta lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalka oo ahayd mid ka dhexaysay dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda ay noqotay mid natiijooyin wax ku oola laga gaaray. Wasiirka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimaha la xiriira heerka waxqabadka dhinaca dhaqaalaha ee waqti xaadirkan ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Mudane Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee dalkan Itoobiya, ayaa sheegay in dib u habeyntu ay tahay geedi socod xooggan oo horseedi karo horumar dhaqaale oo xooggan. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in barnaamijkan dib u habeynta dhaqaalaha guud oo si rasmi ah hirgelintiisa la bilaabay bishii Hamle ee sanad miisaaniyadeedkii tagay 2017-da, waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya, uu yahay mid si wanaagsan loo qaabeeyey hirgelintiisa, taasina ay sababtay in natiijooyin wanaagsan laga gaaro dhammaan dhinacyada dhaqaalaha ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in lagu guuleystay in suuqyada lagu xadido qiimaha lacagaha qalaad, islamarkaana la hirgeliyo siyaasad dhaqaale iyo weliba mid maaliyadeed oo cusub, iyada oo la sameeyey isbeddello sharciyeed oo dhiirigelinaya maalgashiga. Waxaana uu tilmaamay in suuqyada sarifka lacagaha qalaad ay noqdeen kuwo xasiloon, Markaana dakhliga laga helay lacagaha qalaad uu sare u kacay sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uulka ayaa waxa uu xusay in kobaca ganacsiga dibadda ee Itoobiya uu sare u kacay tan iyo markii isbeddelka lagu sameeyey dhaqaalaha dalka, isagoo intaas ku daray in dhaqaalaha Itoobiya uu kaco ama uu koro 8.4% sanadkan. Gaar ahaana wasiirka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in arrintan ay door muhiima ay ku lahayd hagaajinta ama dib u habeynta lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalka, islamarkaasina barnaamijkaasi dib u habeynta dhaqaalaha dalka uu suurtageliyey in kobacu ama koritaan weyn uu ka soo baxo dakhliga guud iyo weliba in la yareeyo sicir bararka. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sheegay in dhammaan hay-adaha horumarinta dowladda sida Ethio Airlines, Ethio Telecom, Bangiga Ganacsiga Itoobiya, weliba shirkadaha kala duwan ee dowladdu ay muujiyeen qabad wanaagsan, halka shirkadda dhanka soo jiidashada maalgashiga lagu magacaabo Ethiopian Investment Holding ay sii xoojin doonto doorkeeda dhaqaale, iyada oo la filayo in waqti xaadirkan socod sameeyaan howlaha wax ku oolka ee ku aadan xoojinta dhanka maalgashiga. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay qaaday taageero maaliyadeed si loo yareeyo culeysyada kala duwan ee dhanka sicir bararka iyo weliba culeysyada kala duwan ee dhanka sicirka lacagaha qalaad ee suuqyada, iyadoo ay taageero dhaqaale lagu kabay gashiyada kala duwan ama agabyada kala duwan ay ka mid yihiin shidaalka, saliidda, sonkorta iyo weliba dawooyinka asaasiga. Ugu dambeyn, Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya, ayaa sheegay in dadaalada lagu xoojinayo guulaha laga gaaray hirgelinta barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha guud ee dalka ay si wanaagsan u socdaan. Buuraha kala duwan ee dhanka silsilada ay ka mid tahay buurta lagu magacaabo Hamroj oo ah buur ku taala deegaanka koonfurta Itoobiya ayaa waxay ka mid tahay buuraha kala duwan ee tusaalaha iyo weliba hormuud ku ah kheyraadiyada kala duwan ee dhanka dabiiciga Itoobiya ay leedahay iyo weliba dhaqamada kala duwan ee cajiibka ee weli aanan guurin. Sidaa waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Goobtan dabiiciga oo leh cimilada wanaagsan ee lagu magacaabo buurta Hamrej oo ku taala deegaanka bartamaha koonfurta Itoobiya ayaa waxa uu Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku tilmaamay in ay tahay buurooyin cajiiba oo guud ahaanba la qaab dhismeed iyo weliba qaababka kala duwan. Gaar ahaanna waxa uu tilmaamay in ay tahay mid guud ahaanba mid qiimo wanaagsan oo ugu fadhido qeybaha kala duwan ee shacabka aaggaasi. Gaar ahaan waxa uu tilmaamay in goobtan ay taariikh weyn ay ku leedahay ama taariikh weyn ay ku leedahay qarnigii ama boqortooyadii kala duwanaaya aaggaas ee ka jirtay Kambata qarnigii 16aad ilaa iyo qarnigii 19aad. Waxaana uu tilmaamay in aaggan ay tahay mid fadhi u ahayd goobtaasi. Gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in goobtan ay ka mid tahay goobaha kala duwan ee waqti xaadirkan tusaalaha iyo weliba hormuud kuwa deegaan dabiiciga iyo weliba dhaqamada kala duwan ee cajiibka ee wanaagsan ee guud ahaanba waqti xaadirkan Itoobiya ay hodanka ku tahay. Waxaana uu tilmaamay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in qaybaha kala duwan ee bulshooyinka aaggaasi ku dhaqan loo hirgeliyo mashaariic iyo weliba kaabayaal kala duwan oo horumarineeda u qalma noloshooda. Haddaba daawadayaal, muuqaal kooban oo Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku faafiyey mid ka mid a barihiisa bulshada oo guud ahaanba muujinayo buurtaas iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee cajiibka ay ku tahay, nala daawada.
Daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbaynaa deegaanka Soomaalida. Guud ahaanba 7dii sano ee lasoo dhaafay faa'iidooyinka kala duwan ee uu ka helay deegaanka Soomaalida isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay ayaa waxa uu yahay mid dhinacyo badan taabanaya. Sidaa waxaa yidhi Ibraahim Dolaal Xaalxaali oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo weliba siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida. Haddaba aqoon-yahankan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ETV, bal hadaladiisa nala daawadaa.
Isbedel guud oo Etoobiya ka dhacay. Itoobiyana 7dii sano, 8dii sano ee ugu dambeysay isbedelo badan oo siyaasadeed oo kolla kor aadaya, kolla hoos aadaya, oo ama siyaasadeed ama amni ama dhaqaale ayaa da Etoobiya ka dhacayay. Kuwa unbaa deegaanka Soomaalidana khuseeya. Kolba wixii ceelka weyn ee Addis Ababa ka jira ayaa toos noo saameeya. Waxa toos noo saameeya ee kale wixii ka jira Geeska Afrika, dowladaha deriska ah ee aynu xuduudada dheer la leenahay deegaanka Soomaalidu, maadaama deegaanka Soomaalidu oo dalal kala duwan oo Geeska Afrika xuduud la leeyahay, sida Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo ilaa Kenya, oo gaarsiisan ilaa iyo 2700 oo kilomitir ku dhow ayaynu dowladaha deriska la leenahay. Marka isbedelada deegaanada ka socda oo dhan baa deegaanka Soomaalida khuseeya. Horumar baa ka dhacay deegaanka Soomaalidu. Taariikhiyan wuxuu ahaa masrax dagaal ayuu dowladihii Xayle Salaase iyo Mingistu iyo ilaa waktigii dowladdii EPRDF ta ayuu u ahaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, 7dii sane u dambeeyey deegaanka Soomaalidu wuxuu isu bedelay deegaan nabadgeliyo, deegaan horumar, deegaan waxbarasho iyo deegaan bulshadu ay danahooda garato. Marka isbedelkana saameeyey waxa weeye, deegaanka Soomaalidu waa deegaanka maanta ugu nabadgelyo badan marka laga hadlayo dhowr iyo tobanka dowlad deegaameeda Etoobiya ay maanta ka kooban tahay iyo xataa charter cityga ama caasimadda Addis Ababa iyo marka loo eego. Marka isbedelku annaga wuxuu naga saameeyey dhinac walba, dhinac walba wuxuu naga saameeyey bulshada iyada inay soo nabad noqoto gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu naga saameeyey in horumarka laga shaqeeyo, in waxbarashada laga shaqeeyo, in infrastructureka oo dhan laga shaqeeyo, dadka iyagu inay soo jeedsadaan, dhallinyaradu inuu maskaxdooda kobcdo oo ay u diyaargaroobaan mustaqbalka deegaankooda, inay madax ka noqdaan, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ay ka tashadaan. Marka isbeddelka ka dhaca Etoobiya guud ahaan deegaanka Soomaalida, iyada deegaanka Soomaalida si nabadgelyo ah horumar ayuu noo saameeyey. Nabadgelyad maanta lagu naaloon karana deegaanka Soomaalida way ka jirtaa.
Maanta waxaa munaasabad qalinjabin loo sameeyey qeybaha kala duwan ee saraakiil sarsare oo ama saraakiisha ciidamada howlgallada gaarka ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya, kuwaasoo guud ahaanba qaatay noocyada kala duwan ee tababarada. Saraakiishan ama qeybaha kala duwan ee ciidankan loogu talagalay howlgallada gaarka ee lagu magacaabo ciidamada difaaca qaranka dalkan Etoobiya, gaar ahaan qeybta howlgallada gaarka oo noocyada kala duwan ee tababarada gaarka ku qaatay xarunta dhanka tababarada ee lagu magacaabo Bilati, ayaa waxaa qalinjabintooda kasoo qaybgalay saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare, gaar ahaan qeybtan ama qeybtan oo ah dufcadda 34aad oo ka qalinjabisay ama sifcadda 34aad ee ciidamada commandoga ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya ayaa munaasabadii qalinjabintooda ahayd waxaa ka qayb qaatay taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya, Ababaw Tadhasow, iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka koonfurta Etoobiya, Mudane Tilahun Kabadhe, iyo weliba marti sharaf kale. Hagaag daawadayaal, guud ahaanba dib u habeeno kala duwan oo dhanka adeeg bixinta iyo weliba adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin xujayda oo uu sameeyey xafiiska golaha sare arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waqti xadirkan qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee xujayda ay ka markhaati kacayaan sida ay u heleen adeegyada kala duwan ee dhanka hufan ee dhanka adeegyada xujayda, iyadoo adeeg walba lagu geeyay magaalada Jigjiga. Warbixino martani ku saabsan iyo waryahayaga Axmed Yuusuf.
Waxaa sannadadii ugu dambeeyey soo fududaaday habka gudashada xashka ee shacabka deegaanka Soomaalida oo markii hore marxalado dheer u mari jiray gudashada xashka oo ay shuruudaha safarka xashku u doonan jireen magaalada Addis Ababa, balse iminka waxa ay shacabku ka helaan adeegyadii deegaanka Soomaalida oo ay hawshanina u fududaysay xujaajta deegaanka Soomaalida safarkooda. Si aanay bulshaduna u luminna waxaa loo sameeyey group WhatsApp ah oo ay si fudud isagaga warhaynayaan. Xaaji Khadar Cabdille oo ka warramaya adeegga la fududeeyey oo ka mid ah xujaajta sannadkan ee laga soo celiyey magaalada Madiina habka wanaagsan ee deegaanka looga soo ambabixiyey.
Wallaahi adeegii ay bixiyeen iyo kaararkii iyo lambaradii iyo sidii dadka laisugu xidhay aad buu wax ugu taray xujaajtii. Leanno xujaajta haddii warqadi ka dhacdo ama kaar ka dhaco, dadku waa dad waayeela moogta, wuxuu soo gelayaa uun gruubka isku xidhka. Markaa gruubku ka tirsanaa buu sheegi, ama kii gruubkoodu geli ama gruubka shantaraalka ayuu soo gelayaa ee majiscalaha. Wuxuu oranayaa saas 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 ay u dhacday, wixii alaabta noocaas noocaas ay aad buu wax ugu taray isku xidhkii. Marka wuxuu ahaa system fiican buu ahaa in loo sameeyo xujaajta sida.
Adiga waxaan maqlay inaad lagaa soo celiyey, aad Madiine ka soo noqotay oo aad ka mid tahay dadkii xujaajta ahaa. Bal markii hore, berigii hore, sidee baad ku tagtay Sacuudiga? Sidee baad dadku u mari jiray?
Haa, anigu waxaan ahaa berigii hore dhallinyaradii dee iska dawaaftay yaa ee ardulyaman ka gashay yaa ee xoogsatada ahayd. Adduunyada Ilaahay inkiisa le dee 7 sano iyo 8 sano ka hor ayaa markaa ka soo Ilaahay ka soo nabadgelyo ay soo qabteen ay soo celiyeen. Iminkana Ilaahay baa xajka noo keenay. Aniga hooyaday baa ahna waa wada soconay, wax yar oon dhul iyo waxbaanu gadnay, adu sidii baan ku xajinay isnidhi. Madiine markaan tagnay airportkii rasuulka beydkiisa aan salaanay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaa faraha igu soo baxeen. Hooyana sidii baan markaa gruubkiin baan kusii daayan ku yidhi wakaay wada systemkii ay sameeyeen mascaluhu iyaa lagu kaxeeyey hooyana. Marka alxamdulilah saasaan ku soo noqday. Habeenkii 2 saacadood baan airportka Madiine fadhiyey, kadibna diyaaraddeenii Air Ethiopia baan dib u soo raacay.
Groupkan imika laydin bilaabay muxuu yahay? Bal groupkan faa'iidadiisa bal iiga warran.
Gruubkan aad iyo aad buu u anfacay xujaajta, leanno anigu anigaa la tegay ilaa Madiina. Marka xujaajta shaygii haddii Addis Ababa tahay, qolada mascale Addis Ababa soo dhaween, kaarkii oo cusub bayna siiyeen oo Adisa oo gruub ku qoran yahay. Anigu markaa gruubka 99aad baan ahaa. Kadib haddadan imikadan xujaajta ma ka joogta markay lunto oo wax ka lumo, gruubkan bay ku xidhiidhayaan. Markaa saas wuxuu ugu wallahi kan deegaanka wallahi maasha Allah, haa, wax walba caasimadda dowlad deegaanka inaan loogu dhimay Jigjiga ku dhamaatay, wax walba way fiicneed maasha Allah. Addis Ababadii fogeeda heer federaal waa xaggan loo soo wareejiyay, maasha Allah, waa anfacday alxamdulillah, dowladdu ku mahadsantay. Wallahi alxamdulillah, dee dhib badan baan baasaboorkii oon ka helay, fiisii baa barta noogu yimid, waxaasoo dhan oo adeeg bixin Addis Ababa loo aadi jiray, halkan hadda timid.
Madaxa Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Maxamed, ayaa sharxaya sida wanaagsan ee xujaajta deegaanka Soomaalida loogu fududeeyey safarka xashka.
Cabasho badan oo deegaanka Soomaalida ka soo yeeri jirtay, marka rag badan oo khubara ayaa u fadhiistay. Waxaa la eegay rafaadka iyo Addis Ababa wax ka soo gaaraya, dhibaatada ka soo gaaraysa. Waxaa la qiimeeyey kharashkii kaga baxay, waxaa la qiimeeyey dhibaatadii ka tuugta kala kulmayeen. Taa waxay keentay in aan markaa deegaanka Soomaalida aan isku dayno inaan ka soo wareejino daabeelaadkii xajka ee halkaa loo tegi jiray, inaan deegaanka Soomaalida ka dhigno. Marka waxaan ku guuleysanay muddo hadda xajkan kula saddex kan iyo labadii ka horreysay, saddexdaa xaj waxaa noo suura gashay in aan daabayadihii soo rarano, saddex meelood deegaanka aan dhigno. Mid waa kan aan dhex fadhino oo waa Jigjiga, daabiyadda koowaad Jigjiga weeyo. Daabiyadda labaadna Goday baan ka dhignay, halka xajyada laga diiwaangeliyo. Taa saddexaadna Mooyaalaan ka dhignay. Marka wixii jihada galbeed jirayna Mooyaale, Mooyaale ka agdhow, wixii gobollada dhexe oo dhanne inay Goday tagaan, gobollada waqooyiga iyo koonfurtana inay yimaadaan, iyo bariga intaba inay Jigjiga yimaadaan. Saddexdii way noo suura gashay. Cabasho badan baan kaga raysanay, kharash badan baan kaga raysanay. Halka waxaan ku bixinaa marka halkan xaajiga waxaan ku siinaa, waan ku diiwaangelinaa, baasaboorkii baan halkan lagu siiyaa, fiisihii baa halkan lagu siiyaa, tikidkii diyaaradda ayaa halkan lagu siiyaa, dukumentigiisii oo dhammaystiran macalkaarka uu luqunta gashanayay, buugga caafimaadka Addis Ababa iyo Duqur Masa loo tegi jiray waxaa la keenay Kaaramarda Hospital baa la keenay. Dhammaan wixii adeeg ahaa xaajka u baahnaa ayadoo waxba ka maqlan kumbuleeda yaa xafiiska dhexdiisa halka lagu siiya.
Kadib waxaan sameynay waxaa la yidhahdaa group baan iskugu xidhnay. Laba group baan sameynay. Group waa qaraabada, group qaraabada ah oo intii ehel aba inaan hal meel ku diiwaan gelino ay hal leen ku wada socdaan, gacanta is haystaan, waa groupka hoose way kaa. Group sarena waan sameynoo 45 baan iskugu xidhnay. Baska lagu qaadi doono ee wadwadi doono 45 qof uu qabaa. Shan shan 45 baan iskugu xidhnay. 45 baa horjoogaan u samaynay. 45-kii qof waxaan u samaynay qof xajka yaqaano, axkaamtiisana yaqaano, waddankana yaqaano ayaan horjooga uga dhignay. Ilaa ay xaj ka soo laabtaan ninkaas hagayo. Marka way kala socdaan ayagoo wada socdo. 1800 oo qof ku dhawaad baa naga baxday. Ayagoo wada socdo ayaa haddana kala socdaan oo bas walba nin walba gruubkiisa gees buu wala istaagaya, baskiisa usoo istaagaya. Xataa baska xagga tagay waxaan ku dhejinay gruubka lambarkiisa, gruubka 90aad, gruubka 91aad. Baska laftiisa markaa tagto baska diyaaradda ka degaan, qofka asagoo wareerin gruubkiisa maadaama uu garanayo inuu gruubka 91 yahay, ayuu baskii ugu tagay xaramka oo wuxuu ugu tegi doonaa ku qoran tahay 91. Marka isagoo nina weydiinin buu iska sii gelayaa oo dalqa.
Agaag daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Waxaa la tilmaamay in Ruushka waqti xaadirkan oo weeraro ballaaran oo dhanka cirka uu ku qaaday Ruushka. Weeraradaas ayaa waxaa la tilmaamay inay ka dambeeyeen kadib markii Ukraine hal habeen oo keliya ay guud ahaanba ay ku weerartay ama ay ku gantay dhanka iyo waddanka Ruushka 9 gantaalada lagu magacaabo miseelka iyo weliba diyaaradaha kala duwan ee iyagu iswadee lagu magacaabo droniska oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 200. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in weeraradan waqti xaadirkan Ruushka uu ku qaaday mid ka mid a magaalooyinka Ukraine oo ah magaalada labaad laguna magacaabo magaalada Kiev ayaa waxaa la tilmaamay in weeraradaas oo ahaa weeraro dhanka cirka ay ku dhinteen 3 qof, halka 21 qofna ay ku dhaawacmeen. Duqa ama maayarka magaalada Kiev ayaa waxa uu tilmaamay in weeraradan Ruushku oo uu kusoo qaaday magaaladiisa oo ah kuwa ay u adeegsadeen diyaaradaha lagu magacaabo droniska ay yihiin diyaarado burbur soo gaarsiiyey magaalada, iyadoo dadka ku dhintayna uu ka mid yahay ilmo jiro 1 sano. Waxaana uu tilmaamay in sidoo kale gaar ahaan diyaaradaha uu kusoo weeraray magaalada Kiev ay tiro ahaan gaarayaan ilaa 50 diyaaradaha nooca lagu magacaabo dronska. Waxaa la tilmaamay in kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine in weeraradan waqti xaadirkan labada dhinac ay isku qaadayaan ay yihiin kuwii ugu badnaa ee isku qaadaan. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Inta aanan ka bixin mar labaad iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in 5tii sane lasoo dhaafay howlaha kala duwan ee dowladdu ay qabatay gebi ahaanba lagu awooday in dulsaarnimada ama dadka taageerada ku tiirsan ee Etoobiya oo tiro ahaan awal ahaa 27 milyan waqti xaadirkan hoos loo dhimay, iyadoo tiradaasi la gaarsiiyey 3.9 milyan. Wasiirka maaliyadda ee dalkan Etoobiya Mudane Axmed Shiga oo ka hadlay ama tilmaamay in natiijooyin wacan laga gaaray dib u habeynta dhanka dhaqaalaha, sanadkan la filayo in dhaqaalaha dalku uu kobco 8.4%. Ruushka oo weeraradii ugu badnaayee dhanka cirka ku qaaday Ukraine. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahiyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.